Wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo maalmahani howlo shaqo u joogay gobolka Sool ayaa saaka subaxnimadii gurigiisa ku booqday Garaad Cali Buraale oo ka mid ah isimada dhaqanka ee gobolka Sool oo muddo sanad ah ku xanuunsanaa gudaha magaalada Laascaanood. Waxaana wasiirka wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin, wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee magaalada Laascaanood iyo sidoo kale odayaasha iyo waxgaradka beesha Khayr Cabdi. Waxayna Ilaahay uga baryeen inuu garaadka caafiyo. Wasiirka madaxtooyada ayaa garaadka ka wareystay xaaladiisa caafimaad, waxaanu Ilaahay u weydiiyey inuu caafimaad siiyo. Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.